Ka difaacay walaalkiibu ahaa. Inaan ma duushaa laba qori buu ahaa. Dhinac walaalkiiba xagga dhaqaalaha kaga dagaalamay, xagga afkana isaga kaga dagaalamay. Runta aynu isku sheegin ogaadeen. Midda kale, laguma soo celceliyo dadku gobti iyo 24-ka saac kama sheekeeyo hebelo waaba wax ku siiyey, hebelo waxaanaan samaysay, waxna aan xisaabino. Dee marka haddii aad xisaab ogaadano diyaaru tihiin, annagana na soo xisaabiyo oo istusku xisaabta uu yeesho, jifo kasta xisaabta uu yeesho ha soo celiyaan. Muhiimaddu waa intaa, waa la xisaabtamayaa. Inaadan ninka gardaran ee 24-ka saac nin inaad erkii wax alliyaala wuxuu ka haysta abidkii ma duushaayo, ma arag anigu ogaadeen wuxuu u tarabaya wax yeelaya. In maar haddaynaan gardarrada isku qabanaynin oo inaan hebelo waad gardaran tahay aynaan dhahaynin, marka layna fahmo ee laydin yidhaahdo war gardarrada joojiya, ha isgarab yaacina oo wuxuu qabiil bay noqonaysaa iyo sheeke aan loo joogin hala imanina. Koox guruub ah oo ogaadeen cid kasta abaa inaad ninka abwaanka aflagaadaynaysa. Oo gabay baa waxaa ku jiray boos aan ka baxay hebel intuu baaq uga yeedhi malaha. Dee ma dushaabaa xisaab iyo wax kaga fadhiyaan u malaynayaa. Inaan ma dushaa xisaab hadduu idinkaga fadhiya waa idinka kacay, laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisu ha idinka ammaan hesho. War intaa maceebba war runta aynu isku sheegnay nimanka gardaran ee daalimiinta
Su'aal ku hadalnay.
Waaya inaader, laba eray aan ku darsana haradigeedu inaader.
ah dib iskugu noqdo, runta u sheega.
Ama ku dheeraateen inaader markee.
Ah, gara soo kufi.
Fiiri, wax yar laba eray baan dhahayaa inaader, waa kaaga baxaya.
Wax garada anana kaa soo horeeyay wiilkaada.
Laba eray bes baan dhahayaa, baan kusoo koobayaa. Nimay horta nin yahow, maalmahan sheekadan way dheeraatay. Muddo dhowr biloodana way socotaa. Anu ma duushaa mar baan taleefonka ka wacay, wuu iga qaban waayey. Hadduu maalintii taleefonka iga qaban lahaa, inkastoo laga yaaba inuu mashquul ahaa, waxaas maanta ma dhaceen. Abwaanku sidiisaba abwaan kuma aha keligiis shakhsiyan, abwaan uma aha. Abwaanka, fanaanka, ninka siyaasiga ah reer buu matalaa. Soomaali markii laga tago shakhsiyad reer buu ku hadlaa, af reer buuna ugu hadlaa. Abwaan ma duushaa absan oo dhan buu matalaa oo reerkaasu meesha u fadhiya iyo kuumadoo dhan buu ku hadlayey, marna Daarood buu matalayay. Haddaba niyow talo waa la isku leeyahay, qofka biniaadamka wax waa loo sheegi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay abwaanka raggii la taliyaashiisii baa xumaa. Anigu abwaanka dadka wax qarsada ma ihi oo qofka biniaadamka caloosha wax ugu haya weligeyna hadal aan qof u qaba kama qarsan. Anigu ma duushaa dhowr mar baan ka xumaaday, waana nin adeerkaya inaan u sheegana waa rabay oo si babliga qofka wax looguma sheego. Waayo qofku marka qof aqoon-yahan tahay, qof babliga intaa u timaada inaan qofka public dad maqlaya wax ugu sheegtid waa khalad. Qofka gooni baa lala tagaa. Ma duushaa dhowr jeer baan golo fagaara aan u qalmin isagoo fadhiya aan arkay, golo fagaara isagoo aan u qalmin la hadlaya dad aan levelkiisa ahayn oo hadal barad ah oo ku aadin isagoo meeg la qaadanaya waa arkay. Intaasba ma duushaa wallaahi bilaa inaan gooni ula hadlaan rabay. Aan ku dhaha abwaan reer dhan baad matashaa, abwaan waxaa tahay reer dhan ku dhaarto, qofkaan kuuma qalmo, levelkaagana maaha meega la qaadanaysa ama xitaa aa u jawaabaysidba, looma jawaabo dadka qaybtiisa. Mideeda kale ogow inaad tahay nin magac reereed ku hadlaya oo dadka dhan ay ku dhaartaan. Anyway in adeero sheekada waxaa idinkugu soo koobayaa, ma duushaa ma aha shakhsi oo nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa la dhaliili karaa. Dadka waxaa ugu khayr badnaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Dhowr aayadood isaga lagu canaananaya kusoo degtay oo isagoo loogu sheegayo runta oo leeyahay amarka Cumar raac. Xitaa ra'yi waxaa jirta Cumar uu weydiiyey oo laleeyahay Cumar baa kaa saxsan, saddex jeer baa aayad kusoo degtay oo leeyahay talada Cumar baa kaa saxsana raac. Marka haradigeedu inaadeer haddii ninkaan la canaanto oo tulkii canaantaan ha u qaadan adiga ninkaan la neceb yahay ee isaga la xumaynayo, wax sheeg bay ka tahay inaadeer. Ma duushaana waxaan leeyahay inaad tolkaa u hoggaansan, abwaan baa tahay, waa lagu wataa, tolkaa oo dhan way ku wataan, kuumadoo dhan baa ku wata. Inaadan dhaliilahaaga qaado noona qabsoon raggan kula taliyo la taliyaashaadan ana oo u dhowdhowo saaxiibadaada khaaskaana inaad iyaga dhan bedel. Waa niman bilaa talaa oon ra'yi kugu kordhinayn oon kuu sheegin qiimahaaga iyo qaayahaagan. Anaa runta kuu sheegay inaadeer. Marka idinkuna ha u qaadanin ninkaan haddii la maago in la neceb yahay maago, in la saxaa la rabaa. Waana idinkaga baxay inaadeer.
Waayahay, halkaa inaad iga saarigana wax yar baa ku
Ninkaadi maya, nin kasta ragga hadalka waaweyn le su'aal baa u taalla, mid walbana su'aal madaxa xanuujisaan weydiinaya. Waaya, soo dhowow in adeer. Horta arrimuhu marka ay arrimo waxa weeye aanan gar aan ahayn saan sheegay mar walba way sii ballaadhaan. Waxyaaba waxaa jira dhiidhi xitaa maaragtay waxyaaba badan kala leexanayaa jira. Arrinta horta aad sheegaysaan haddii doodu ay tahay maxaad waxa weeyaan maaragtay aad waxaa lagu soo celinayey ninkii ogaadeen caayey, nimankii ogaadeen caayey waxaa lagu soo celinayey maaragtay xaaskaaga caaya kan. Taas iyadu dee doodu lama may noqon. Haddii ay midi tahay shaksiyadda adigu waxa aad u leedahay, waxaan idhi anigu qofku wuxuu xaq u leeyahay baa jirta. Ninku 100 low inta laga dilo baa cafisku isaga ka go'a.
Oon qabiil iyo waxba iyo cid kale la weydiinin. Waxyaaba qofka xaq u leeyahay jirin, qof cafiya ama wax cafiya isaga xaq u leh. Haddii marka doodiinu ay tahay taa maahane, annagana mid kale oo waxaan difaacanaynaa qabiil la caayay iyo waxa daanu qabiilka hargelin kama bixin. Hadday doodu tahay gabadh dumaashadeena ninkii caayay baad qolkiisa tagtay oo adiga de wixii kaa go'a waa gooni, annagana waxbay nagu lahaydna. Su-aal baa idintaa la qabaa'il qabaa'il ah mare waa mar. Maxaa kaga duwanahay qabiilaadka habeen iyo maalin dhooqaysta oo inta lasoo qotarg la wada caayaya, haddana halkaa la wada joogo? Ma dad cuqdaystayaala baa nahay? Ma dad wax cafiyi karaa nahay? Ma caydana laga sheegay ma mid run abaa? Miyana wixii budbadaada ahayn? Intaa marka laga soo gudbo, tan waa dhooqo. Keeni karaysaan qabiilka dhan oo ogaadeen aan haafkii Daahir Calasow nin Daarooda xitaa maa, waa nin Hawiye. Raabarkeenna adduunka ogaadeen ninka qaalsan madax meel ka saraaxo sare ma jirto. Intaasoo sannadood buu xaaskiisa caayay. Yesterday markii Makaahil iyo Maxamed Subeer ay ahayd, qabiil bula sabtay, halkaasuu gabdhihii Maxamed Subeer muraadda ay u saarnaayeen. Raaligelin weliba koors baa isugu darteen. Ma la keenayaa marka waa yahay ninkii dimaashadeena caayay baan ku raaligela, lacag weliba la siiyo, la bahalkiye, la dan cuqdadaysnayn ama aysan sax ahayn. Maxaa looga hadli waayey? Aniga maxaa la ii odhan waayey gabadha dimaashadeena ninka caayay maxaa u tagtay? Maxaa ragga ogaadeen oo dhan qof kasta maxaa loo odhan waayay haddaydan dan lahayn? Iga jawaab su-aasha. Mise Ilka Casaqays baa nin ogaadeena aan ahayn oo magac leh? Mise Nimca Joker baan dimaashadeena ahayn?
Su'aalo
Difference soo saartaan baan rabaa.
Baa meesha
Haddii aan isba cafiyin boo nin gabadh caay karo oo nin Daaroode, haddii nin dumaasho caayay aan lama cafiyi karin, ii sheega. Dagaalkii oo jooga waa la yaqaanay. Qolka saag intaa soo qabana 500 oo koon saad ku dhufateen dhammaan raggan hadda wada hadlayaalka dhawdaayeen. Marka waxaan rabaa in labada dumaashi differencega u dhexeeya la ii sheego. Hadday tahay abwaan baad adigu to magac baad leedahay, waa raabarkeena adduunka ugu qaalisan. Hadday tahay macnaha xaaska abwaanka gabadha caaya, marnaba ma malaynaynin in ogaadeen iyo madushato iyo cidnaba la heshiiso. Marka qabiilka marka dhooqa marka lugaha la gelaya haddayntan daw ahayn, waxaan rabaa marka ogaadeen inta u yeedhaan inaad dembiga ku qaadaan ah, war ninkii dumaasho caaya maxaa loo cafiyey oo welina lacag loogu daray oo welina heshiis loo leeyahay, qolkiisana loola camiraa looguna tagaa? Isqabadsiiye. Waan ka baxay, jawaabta sugaynaa.
Ogaadeen su-aashan inay ku adag tahan ma hayaa. Su-aashan way ku adag tahay. Ogaadeenkii wada qoslahayay ee qolka wada saaraa ee iishaga wada jixinahayey, macnaha way ku adag tahay arrintan, waana dhowr qof.
Ninkii Makaahili ay iscaayayeen, ninkii hablaha Maxamed Subeer ay muraayadda u wada saarnaayeen, haddaan cafisba jirin oo wax layska dhaafi karin, markaa siyaasiyan aad ula heshiinayseen raggan welibana kuwii lahaa siyaasadii naga waxaysmay shalay bay naga halowday. Kow baradada caawa halkan eedeynaya qayb ka ogaadeen dhan lugaha yidhi marka kula jiraane badusha waa shaksi. Qabaa'ilkii marka ha loo yeedho, waxaa laga rabaa ina ay dee inaad marka garbaxdaan annaga oo dhan waanaas raaligeli marka macal abwaanka waan isla wada baroorno marka oo ay gar inagu noqoto raaligeli wada bixino, ama waa inaad tidhahdaan adna ma khaldin, adna ma khaldin, cayl waa cali wixii hore loo socdaa.
Abwan.
Wadan kala leenahay.
Abwan.
Labadaa unbaa mid igu yaala.
Abwan, wax yar baan ku darsanayaa. Abwan, qofka biniaadanka waa khaldamaa, qof aan khaldaminna adduunkan ma joogo. Sida dad waaweyn oo rag waaweyn haddaan u sheekaysanayno oo aqoon leh oo caqli Ilaahay siiyey, garaad iyo dhallinyaronimada waa kala labo. Dad dana gaara kale way jiraan adiga dagaalkaaga, laakiin anigu waxaan dana gaaraan ka leeyahay caawa ma jirto, waayo qof insaan ah waan wax uga baahanahay ama inaan qof ku dhibaateeyo ama ra'yigiisa ama nolosheenni ra'yi khaldan kuma raacin. Walaalkay hooyaday aabbay dhalina Allah ka dhiga. Dadka danaha gaarka kale iyaga u taallaa, laakiin adigu shakhsi ahaan qofku wuu khaldami karaa. Dee tolow waa khaldamayna, inaad ereygaas waa iga dhacay, sheekadaas way dhacdayna, waa raganimo. Arrimahan aad soo qaadanaysid oo kombaargaraynaysidna wax la kombaargarayn kara ma ah. Nin gabadh ishayeen dhowr sano Ma anaa kuu sheegaya, nin gabadh iscaayayeen dhowr sano oo ninkaan iskaga soo dhexdhacay gabadha oo gadaal ka guursaday oo ninkaan ka horreysay sheekadiisu oo gabadhaa ninkaas ka hor bumaagi jiray, gabadhaasina tol bay ka dhalatay.
Difference-ga sheeg adigu.
Reer walbana tol qabiil bay leedahay. Gabadh Maxamuud Saleebaanay ahayd. Tolkeed way ogaayeen oo way ka hadlayeen oo Kabtan Ayuub baa ugu weyn oo nimankaa xitaa intuu aado la dagaalamayay. Wax arrin innagu ay ninkan kula dagaalanno aynu ku cambaarayno Daahir Cali Sow waa ka hadlaysa ma aha. Laakiin midda meesha taala dhegeysta, may aan dhame aan dhameeye inaadeer, aan dhameeye.
Oo tanna hadda ninkaa sheegaysaan bay la dhalatay, waa gabadh Mareexaan ee Maxamed Cali baana rabalta ugu xidhay.
Ninkii gabadh ninkii horta gabadh maya inaadeer, gabadh la qabo oo marwa oo guri joogta ama gabadh Soomaaliyeed ninka caaya, nin raga anigu maba aqaanaba, waayo gabadhi waa inaga wada dhaxaysaa.
Matana marka Ogaadeene.
Ninka
Waxaa aniga kuma weydiinin what's laba dumash difference. Waxaan ku idhi ninkii shalay talo xitaa iska daa ma ahee, yesterday bay ahayd markuu caayayay iyada oo la qabay ahayd, Ogaadeenna uu caayayay iyadana caayayay, qolkaana uu furnaa shalay makaayadii markay noo kala waxaysnayd.
Aad yarsiis wax garado ugaas.
Haye, ku soo ogaas waay.
Marka aniga tooshka igu shidan muxuu yahay? Differencegaa soo saartaan kaa rabaa, haddii kale dadku dhaa waa dambiile ala xukumo.
Adigu Adigu dee waxaa tahay abwaankii dhammaa oo kumadaa tahay.
Ii kaadi waxgarado, ii kaadi
Adigu dad baa ku eeganaya, annaga maxaa naga galay waxa gabadh caayaya? Adigu waa lagu eegan, reer dhan baa u hadashaaya.
waxgarado Waxgarado, ii kaadi naadir. War salaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Abwaan ma duushaa aarkii qoraxay qolka
Haa, goos waxay inaad soo dhow, soo dhow.
dhammaan khiyaarta waxgarad, ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo dhalinyarada kale. Niyow, horta mid baa jirta. Markii arrin gar ah iyo kala garqaadasho laga hadlayo iyo markii loo hadlayo maxay ahayday la kaftamayo, waa in la kala saaraa ruuxa ninka raggii. Markay meeshan dood iyo gar taallo, gartu waa gar cadaawe. Ruuxa si walbood u qiimayso, si walbood u ixtiraamto, si walbu ruux weyn oo walaalkaa kuugu yahay, markay gar iyo doodi timaado sida cadowga loo xisaabtamaya. Haddaba anigu caawa ma duushaa sida cadowgaa noola hadlaya. Ninaan qiimeeyo oon qadariyo oon u arka nin codkara oo macquulgala oo meeshan ka soo laandheeriyo wax badan reerkan soo difaacay aan u arka wey. Ma duushaaw inaadan horta waxanaad isgarab dhigdhigayso, wax isgarab dhigdhigaya ma ah oo isgarab gelaya. Waxaad soo qaadatay gabadhii Ilka Casaad soo qaadatay. Gabadhii Ilka Casa waynu joognay TikTok. Reerka Majeerteen la dhaho oy gabadhu ku jirto iyo Daahir Cali Sow oo isheryanaya oo qaylaya oo isdagaala oo iscaaya oo qololu kala furan yahay oo innagaa ogaadeena haddayn si walba uga xadgudubin inoo soo jawaabin buu Ilka Casa gabadha guursaday. Horta isagaa buuqan iyo qayladan qayb buu ka noqday, xitaa iyagoon meherkoodu dhicin buu bilowgiisu sii bilowday qayladooda iyo buuqooda. Taas middaa weeye. Midna waaban kugu darayaayo, dee Ilka Casa Qays ma tegin meeshii gabadhiisa lagu caayay. Ilka Casa Qays oo qolka Daahir Cali Sow saaran miyaad aragtay? Ma dhicin. Ilka Casa Qays oo qolka Daahir Cali Sow saaran oo ka hadlaya oo ka kaftamaya oo ka sheekaynaya maynaan arag. Adigu haddee qolkii gabadhaada lagu caayay baa tagtay. Marka maba isku noqon karaanba, isbarbardhig maba noqon karaanba. Halkaas baddaa ha gelin, webigaa ha gelin, way ku liqaysaa, ka soo noqaan ku dhihi lahaa. Taas intaasaan kaga gudbaya arrintaas. Tan kale ee ah maxay ahayday, inaadan qolkaa tegin waa run, waa lagaaga garleeyahay, sababtoo ah ninkii intuu isagoo abwaana oo la qiimeeyo oo la ixtiraamo dhallinyarada u yimid meel isugu keenay yidhi qolkaasi waa god doofaar, kooniskaad ku dirtaanna waa xaaraan, doodaad ka qayb gashaan iyo tegitaankaad tagtaan eed u camirtaanna waa xaaraan, god doofaar lama galo, landheeraynu nahay, yar yartiiyo kurtunkii baa meeshaa isku urursaday, kurtun ma noqon karno ee bannaankaa maray ee dhallinyaradii kugu qaadatay. Dee dadkan ma aha kubad lagu ciyaaraya banooniga, ma biriiga horena dhanka goolka loo badashaa, biriiga dambena dhanka kale goolka laga soo ciyaara. Gool dad lagu ciyaaraya banooni maa, waa qabiil idil oo laandheeraa oo gaana oo nin weyn oo macquulgalo hoos ka fadhiya, nin dhallinyaro ah, nin abwaana, nin fanaana, wax walba isugu dhex jira. Sidii laysugu ogaa qolkaa bannaanka looga joogay, koonis aan loogu diraynin, aan looga googoosanaynin, shakhsiyaad goostay oo firxaduun halkaa u joogeen oo gabaad ooga dhiganayeen hadday xitaa reerka magaciisa wataan unbaa la arkay adoo ku dhex fadhiyo conis challenge ku jira. In markaa lagaa soo xidho lagu dhaho ninkii meesha ina geeyey, ninkii aan isku ogeyn hawshan liidnimada ah ee bahdilka, welibana dee muuqaalka waan dhegaystay markii coniskii lagaa badiyeyna ogaadeen baad ka soo xidhatay qolka laftigiisii baad ogaadeen ku dhaliishay ood ku qiirootay ood wax badan tiri, codkan dib ka dhegaystay. Yow, ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa wiilba ninba wiilkiisu wax soo dilay, markaasaa la yidhi wiilkaagii waxaasuu dilay oo markii edebdaradii lagu caddeeyey ma gar qaatay buu yidhi, haa geesi buu yidhi. Ninka raggii markay ka jiiftana wuu gar qaataa.
Oo gar buu gar qaataa, wuxuu dhaha war halkaas way iga hoos baxday. Markuu dee libinta haysana wuu isdifaaco, waa looga garaabaa. Gar qaadaniyo gar qaado, meeshan waad ku soo laandheeraysay reerkan, wax badan waad soo difaacday, madaxdooda iyo magacooda iyo mansabkooda oo dhiiqooyin fara badan waad u gashay, laakiin bila bishan iyo bishii
Gowslibaxow, qof ma dusha ma khaldami kara miyaa? Marna ma khaldami karo kuwa 24-ka saac khaldamaya. Maxaad la arki laadihiin?
Ma khaldama waa Ilaahay, ma khaldami kara lama lahay. Khaladka ruuxa wuu qaataa. Anu haddaan khaldamo waa inaan gar qaata dee, on khaladka qaato on dhaho war waan khaldamay, hore inoo wada. Intaabaaba ku filanba. War waan khaldamay, talow raalli ahaada, hore inoo wada.
Su-aashii hore waad ku barbartaa, tan fudud iga jawaab. Ragga maanta ogaadee inuu ku wada dhaadanayo oo qolalka soo fura, mid aan xaaskayga iyo carruurtayda waxa weeyaan aan caayini ma jiro. Haddaad tidhi inaad qolkii tagto ma ahayn, qabiilkuna wax istaaga ma aha. Aniga haddii uu iska daayay reer Cambar kala qaad, ninka aan reer Muumin Cali ahay, ninkaan reer Cabdi Alla Magan aan ahayn, haddii uu caayo oo reer Cambaar xaaskayga iyo carruurtayda, waxay noqonaysaa maaragtay waxa weeye maaragtay in laga caayay bay noqonaysaa waxa weeye reer Cabdi Alla Magan. Marka kuwa ogaadeen hadda halkan jooga, doodaaduma waxa weeye maadaamaad abwaankeenni tahay oo sharaf nagu leedahay ina aad nin dambe oo inaad cafido ma aha ama aad salaanta ama qolkooga maxaad u tagtay, sidaa ma leedahay?
May, sidaa kuma lihi. Cafiska horta wuu fiican yahay oo cafisku adi shaksigaaga cafiska wuu kaa go'aa.
Bal adigu waa yaabkan iyo wareerkan eega.
Ii kaadi de horta, muudgal ma duushaa oo haysu marxabayne, marxabaynta wax lagu
Maya, haddee cadday dooda.
Hadde waan caddayna, muudgal waa yahay ismada.
Hadda qolkan ka soo daadegnay caawadha lagu doodayay iyo malaayiin qolo oo kale, ragga ay u furan yihiin oo ogaadeen ku soo ururaan ee la igu yeedho ee wada joogno, nin walba waa sameeyey sidaa.
Dee hay way.
Welibana iyaga wax naga dhexeeyey ma jirin. Marka ma xaaraan baa ina aan cafiyey oo aan caadi isaga tago oo niman ogaadeen inaan wada fadhinaa? Balta iga jawaab taas.
Ma duushaa, hayaan kaaga jawaab, muud iga dhigniyo. Yow, cafiska wuu fiican yahay, waad cafin kartaa. Adu shakhsiyadaada wixii kugu dhacay waad cafin kartaa, laakiin qolkan qol ogaadeenoo
Maxaad ku bixinaysaa? Ma waa khalad ee nimankaa jooji hana cafiin baad leedahay? Adiga ku weydiiyey fikirkaaga, tii kale waad sheegtay.
Dhameeyay kaadi. Waxna waa waxaad adu shakhsiyan cafin karta, waxna waa wax Ogaadeen guud ka dhexeeya. Ogaadeen guud oo dhan baad intaa adu ola timid, weliba shakhsiyaadka ola yimid baad ka mid tahay. Baad qolkaa tiri waa godoofaar, ood kowniskii ka joojiseen, ood tagitaankeedii joojiseen, ood welibana cay iyo aflagaadi iyo qolkaa mucaaradkiisa qolol idinka furnaayeen. Adigu taada aad cafida u ogaadeenkii aad hormuud ka ahayd eed lahayd maxay ahayday qolkan aynu iska daynaya, inaan koon isku dirin iyo inaan tegin. Ma ogaadeenku adigu ma boorso yaroo jeebka kugu jirtaa? Marka ma dushaaw keligaa, ma wax keligaa kaa dhexeeya baa wixii qolkaa ka jiray, mise wax ogaadeen oo dhan ay ka midaysnaayeen bay ahayd? Maxaad isaga dhigaysaa adigu waxaad jeebka ku wadatood keligaa wax cafiyi karto? War qolkaa tegitaankeeda nin kasta oo taga oo qolkaa taga oo fikirka ogaadeen oon ka midaysnayn intuu keligii ka boodo meeshaa dhex fadhiista, dee waa horgal. Aragtida anaaba qaba, anoon qol tegin, meeg aad u qaadanin baa aragtidaa la qaba, because dhalinyarada waa laga meeshaas meel fog baa laga gaadhsiiyey, waa lagaga xadgudbayey, madaxdooda laga caayiyey, waasyadooda laga caayiyey, waa lagu ilhaanaysanayey, waana go'aan bayna ka qaateen. Go'aankan adaa horboodayey, adaa horboodayo, hormuud u ahaa. Goormaad marka go'aankii Ogaadeen usoo qaadoo tiri waynu ka noqonno qolkaasaan tegayaa? Ilaa wax shaksi keligaa ku kooban maahayne. Aduu bal caydaada markaad cafido, cayihii kale away iyo balaayadii kale iyo wixii kale laisku ogaa?
Okay, Goos Libaax, hal su'aal, hal su'aal, inaad hal su'aal.
Ilaa caawa dhan baa sugay warkaadi.
Su'aasha dhegeyso, su'aasha ina Coca-Cola iyo gabdhaha reer Ogaadeen iyo kuwii caayahayeyna.
Niyo qoraxayo inaad muud yaga niyo meesha gabadh ba taagna, niyo gabadh iyo waxaa inaga saar topican dumarka basaatan bay inaga saar horta.
Ilmaada reer dhegeysta.
Ilmaare doonta halkeeda aynu ku soo celino topic Inaad horta muudki gala.
Garabka waxa lagu siinahayo raggii gabdhaha caayahayey. Raggii gabdhaha caayahayna garabka lagu siinahaye loola hadlaynin, afqarigii guud een weligii Ogaadan hoose uga soo degin aad ugu dhigantiin meel baa tagtay, dee meel ugu tegi karaa maalin.
Inaad horta ii kaadi horta topican dumarka aynu ka saarno. Abwar ma duushaa topican dumarka bataatan bay naga soo celi. Goos waxa may maqashaa, abwar?
Inaad masoo ku fiican.
Waad soo kufisaan u malaynayaa inaad dee hadalkaaga in badan waad ku rafatay meesha.
Aradigeedu hal minute waan soo gabagabaynaya. Inaan horta kuwii gabdhaha caayana anu ma ihi, kuwii meelaha tegayena ma ihi, laakiin nin ogaadeena oo aragtidiisa leh oo wax ku darsan kara oo shakhsiga fiican in la qabto oo la soo celiyo oo hormuudkii reerka uu ahaa iyo sharaftuu lahaa lagu soo celiyo u ololeynaya oo khalad u sheegayaan. Hadda anu ma duushaa kumana kacsani, mana mucaaradsani, nin libintiisana ma xaqirayo, laakiin waxaan u arkaa inuu yaro degdegayo, howlo badan isku dhex tuurayo, waxa uuna ka fiirsanaynin, fudeed yar kusoo kordhay, dhiiqooyin fara badan uu lagu halagelayo baa maalmahan ii muuqata, ficiltankii meelo xunxun uu gelinayo. Nin ma duushaa waxaan ku dhihi lahaa kuwa gabdhaha caayena way khaldameen oo shalay ogaadeen gabdha way iska wada caayeen, sidan uu sheegayo Qoraxay, oo qoys iyo junfo iyo shaksi aan gabadh caayin male. Shalay hadday khaldanaayeen maanta soo noqdeen ay reerkoodii ku dhex jiraan, aynu xumaanna usoo jiidaynin, waan soo dhawaynaynaa. Maantadan hadda la joogana adigu reerkaagii haddaad qayb bartanka ka fadhiyayso oo hormuudkii u noqonayso oo waa lagu soo dhaweynaya, laakiin naadeero garta qaado, garta qaado, hawshaa waad ku khaldantay, ciddii kugu maagtana way
Kuwa haddaad sheegaysid, kuwa aad sheegaysid inay maanta reerkay ka dhex mid yihiin, shalayna way khalad base waa waxeeyeen. Maalinna adiga iyo kuwo kale oo ogaadeen yihiin inta ay u tageen ku yidhaahdeen khalad baad gashay.
Ah, bismillah, intaa anaa ugu jawaabay, abaa mudgal gal.
Khalad baad gashay, kaalay raaligelin bixi, raaligelin
Inaad mudgal ma dushaa, inaad mudgal, inaad sheekada horta meel ayna joogin haynoo kaxaynina. Bismillah, horta soo dhawaada. Inaad dooddo waxaa fiican horta dood caafimaad qabta inaynu doodno. Baasha hadday midi midi ku taag noqoto oo dee sidii Hawiyaha Calina garle Caydiidna garle, waxaas waxaa iska noqonaysaa mujaadalo iyo dood aan waxba ka soo baxayn oon caqli ku salaysnayn bay noqonaysaa. No, hadalka muhiimadiisu wuxuu yahay waxaanaynu ka hadlayno ee qolalku inooga kala furan yahay 3dii bilood ee u dambeysay nimayo niman kooxa oo Ogaadeen oo dhan oo iskugu jira ayaa qolal baa u furnaa. Habeen kasta toobin waxaa ahaa abwaanka ma duushaa la yidhaahdo. Waa kuma ninka dhihi karaa maanta ma duushaayo soo noqo Ogaadeen raalligeli? Ma jiraan u malaynayaa. Waxaa lagu soo celceliyey beryahan dadku waa nabad oo cid iscayda miyaa jirta waxyaabaha. No, nabaddu ciyaar kumayna imanin. Abwaanka ama duushaa la yidhaahdo ayaa bahasha keenay oo soo fadhiisiyey inay dadkii markii u dambeysay inteed god ku xaroodaan la wada cararo oo bannaanka loo soo bixi waayo baa dhacday. Hadalka muhiimaddiisu waxay tahay haddii ay tahay maxaad hebeloo qolkaa u tagtay? Waxaan u malay baroorta orgiga ka weyn. Haddii ay tahay maxaad hebeloo qolkaa u tagtay oo qolkaas cidlaba nin la yidhahdo aad u tagtay, inaad habeen hore u dambaysay kuwii aad lahaydeen waynu hogaamiyaan oo iyagana wada ayaa qolkaa joogay. Hadalka runta kama raysto. Weli been baynu isku maaweelinaynaa oo wixiina waa shimbira iyo heesa oo halkan ila mar iyo waxyaaba noocaas iyo ma duushaayo kanaad ka baxday, waxyaabaha runta kama hadlaysaan. Oo nimankii aflagaa doonayey ee daaqadaha aad u wada saarnaydeen ee 3dii bilood ee u dambeeyey aflagaa doonayey, bal maxay ku aflagaadoonayeen? Oo ninka abwaanka ee maduusha waxa uu ka watay weligii anuma arag ninkaas oo Ogaadeen waxun u soo qaaday. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, niman guruub ah oo kooxa oo is urursaday yaa intay qolol isku soo xidheen ba 4tii bilood ee u dambeysay ay uusanayeen. Abwaanka maduusha abana toobin u ahaa. Nimayo bal dib iskugu noqdo haddii taasi sax tahay oo nin abwaanku raaligelin buu bixinayaa oo in maduushaa la caayo 24-ka saac cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo. Haddii ay ogaadeen taasi ay sax noqotay, waa iska caadi dee, almar xun qaldaan bay Carabtu tidhahdaa oo ninkii dulmanaha abaaba qaldan. Dee bal dib iskugu noqdo, ilmaa caqli saliim ha lagu eego baasha. Oo nimanka aflagaa doonaya ee daaqadaha saaran ee toobi kale aan haynin, bal ninka abwaanka waxa ay ku aflagaadanayaan iyo waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay doonayaan bal intaa ha sheegaan. Gowsli waa hadalka inaad run kama sheegaysid.
Meegana siiya dee, meesha masaajid maahane, meegana siiya.
Haa, waan ku siinaynaa inaad hadalka run kama sheegaysid. Bal kooxda gruubka dib iskugu noqda.
Ani daaradida ma xigtide, meegana siiya dee.
Waan ku siinaynaa inaad in yar sug, hal daqiiqa sug, inaad bal dib iskugu noqda. Hadda qol baa habeen kasta lasoo fura 24-ka saac, qabiilaa lagu aflagaadeeyaa, hablo Ogaadeen oo ahlu sharaf ah baa lagu aflagaadeeyaa, cid ka hadlaysana ma aragno. Waana sax baa la wada leeyahay intaasoo dhan. Marka haddii ay dee gebigiinuba iska noqoteen uun waa sax oo hebel wuxuu sameeyey waa sax, laakiin ma duusha hadduu daaqad tago waa qalad. Niyow saa Ogaadeenimada uma shaqayso, nin Ogaadeenimada laga xigaana ma jirto. Ma duushaa nin Ogaadeenimo dhihi kara maanta Ogaadeen baad ku gaftay raali geli gelina ma dhalanin mana jiro. Ogaadeen baad ka tagtay iyo baad naga tagtay maxaa lagu soo kaa celiye iyo odhigo gabadh yaroo idiin shaqaynaysa ninku muun ahayn, isagaa Ogaadeen abwaankii Ogaadeen buu abwaankii Daarood baa meesha doonaya uu tegaya.
Kufi dee bahasha dee, meesha masaajid maahane, maxaa qaldan?
Runta aynu isku sheegno, hadalkana baan iisoo dib iskugu noqda baan idin leeyahay nimankiinaas.
Ay weyneeniyo baasha kufiniyo meesha masaajid maahane, maxaa qaldan? Na weyneeniyo maxaa khaldan?
Waayahay, sii daa, sii daa, sii daa.
Bele ku ciyaadhe Bele ku ciyaadhe.
Sii daa.
Maxaa tiri? Sug sug sug.
Waaryaa, ila gala muudka dee, aniga hadalka iskale si toosa. Ha bowe, maxaa tiri? Horta fiiri, Ma Duushaa waa nin la yaqaano, waa nin adarkeen, ma fahamte? Shanta Daarood ayuu ku jiraa si toosa, ma fahamte? Nimanka markay gogoostaane, aha, baasha meel dheer ayay martaa. Waa la socotaa umaleynaano sida caadiga ah. Marka fiiri, Ma Duushaa qof qofka xigsanaa ma jidho, isigoo la socdaa qofka caqliga leh ayaa taas og. Aniga fiiriya, inta taa imaad saan saan loo galo iyo saa waryaa, kulli Daaradaan ahna, waana isla soconaa, waana isjecelnaa, haddaa isjafnane anaka le waay, ma garatee? Barasho wacan. Markaa ad intaa imaadid, laba imaadeen hadday isku dhaceen, maxaa leedahay? Ninkanaa saane kana saane, wallah haddan kuu soo saaraa meeg si toosa kula qaadanaa, ma garatee? Waraa fiiri, Ma Duushaa waa nin la yaqaano, ma garatee? Nin oo Daarood ka xigna ma jirdho, anigoo in adeertiis oo la hadlaya Daarood ee waryaa, ma fahamta? Marka Daaroodka qoorta ha isku gelin, nacasyo nacaska ku dhale. Ha Daarood haddaad tahay, adee naftigaada shaki kaa qabaabo, idhegeyso, maxaa leedahay? Saana dhiiceyso. Waraa fiiri, hadda Daarood taniyo Daarood way isku laandheerayaan si toose, way kaftan weeye meygooda bara.
Arhaadha waa ka raaligelinaya, yaa soo qabtay? Waryoodaas lagu soo qabanaya dee dadka macnaha macquulka soo qabta.
Bisinka wararka.
Gabdhuhu waa qiiraysan yihiin, waxa weeyaan gadarada ka qiiraysan yihiin, gabdhaha ayaan lasoo qaban.
Maya, gabadhaas
Maya, anaa gabadhaad Ma Duushayo caawo dhan idinla fadhiyay, caawo dhan oo idin sugayay oo mayga hoos gacanta taagan.
Sii daa inaad sii daa, sii daa inaad.
Siiya gabadha, siiya gabdhaha.
Ahey, marka waa gabadhan adeertiina, waa mataqaana gabadh ka xun waxa mataqaana ka dhacay bilahan oo dhan, ishana ka daawanaysa. Dee waxaad tiraahdaan dadka meelaha hoosta wax ku qorqora, mataqaana maxaa la dhahaa, comment ku dhiigle. Anigu qol walba waan ka ahaa. War waxa naga daaya, joojiya buuqa, joojiya. Ma Duushaan horta aniga 100% waxaan u xiisay gabayadiisii. Meeshu way shidnaan jirtay, damiir baa ka muuqan jiray, xaraarad baa ka shidnaan jirtay, way isla dantay sida runta marka runta la sheego. Ninkana waxaan lagu celcelinaya laleeyahay waa in uu mataqaanaa raaligelin ka bixiyaa. Qof xor ah gartay in dad tolkiis intuu u tago raaligelin ma aragtay ugu tago, wax loo dhaho xornimadiisa looga qaado oo loo dhaho maxaa qolkaa u tagtay, dee cidna uma afduubna, qof qof u afduubna malaha. Tolnimadu waa tolnimo, laakiin laisma afduubna. Raaligelin baa qol baa tagtay Siciid laba nin xalito, aniga xal miya ahayd habeen hore waan joogay, nin Ogaadeena ayaa siduu doono ugu tuminayay magaca Ogaadeen oo aniga ma ogey, inta kale Ogaadeenkoo dhan waa horgal ku lahaa. Qolka Siciid laba nin buu ahaa. Marka niman yahow, horta aniga Ma Duushaa intaan arkaya isagoo intuu meel soo fadhiista gabdha caaya ma arkin, isagoo wax kala caaya ma arkin. Nin difaaca kuumade ama Daaroodba u fadhiyo ahaa TikToka. Marka laakiin haddaad ku haysataan wiilkan maxaad qolka Siciid laba nin u tagtay oo raaligelin halkaa oga bixisay, dee waa ku khaldantiin, Ogaadeen waa ku khaldantiin 100%. Haddaa maanta wax kale aa ku qabsan lahaydeen oo dhihi lahaydeen
Inuu qolku soo qolku matalaya maaha, madaxweynaha u ahaa qolku soo qolku daaroodnimad ku matalaya maaha, dadkaasoo dadku matalaya maaha maaha.
Hadduu matalayo waa xor. Hadduu qofka hadduu damco mataqaanaa in uu mataqaanaa cafis meel ka dalbado, dee xor buu u yahay, shakhsiyan buu u dalbaday, shaqsinimadiisa u dalbaday. Isaga intuu tegay muuna dhihin Ogaadeen baan idinka wadaa inaa wada cafisaan, muuna dhihin, shakhsigiisu ka hadlay. Dee shakhsiyadiisa xor buu u yahay ninkan. Laakiin ninkan haddaa ku haysataan Ma Duushaayow, dee waa caytantay oo gabdhaa cayday oo waxbaad samaysay oo waxbaad qarribtay oo waxbaad qurbatay. Isaga intaa dhaafteen baa xaaskiisa u gasheen, caruurtiisa u gasheen, reerkiisa u gasheen. Runta haddaa la sheego, Ogaadeenow, ninkan wuxuu idinka mudan yahay haddaa runta la sheego. Ogaadeen haddaad tihiin oo laidin qabsan karo, anigu caawa dhan waan iska xishoonayay, hoos waxaan kusoo qoraya gabdhaha ma idinkala qayb qaadan karaan. Laakiin haddii aad maanta mataqaana Qoraxay uu arrintan uu meesha soo dhigay, Ogaadeenow, sheekadan dhowrka bilood socda waxba xagxagasho iyo mataqaana yaan isxagxaganin. Ninkan waxuu mudan yahay in la raaligeliyo, in la cumaamado. Afartan nin ee ma aragtay cayda ee meelaha u farfariisatay cayda qolalkan ayaamaha dhan cayda ka wadayna, wiilkan in uu raaligeliyaan ayay mudan yihiin. Ninkii diida soo maaha oo dhaha ninkan waa abwaankeenii, waa boqorkeennii, waa nin mataqaana nalooga dambeeyey. Haddii Ogaadeenow ama Absamow wiilka la raalin gelin waayo, Waxay ka dhigan tahay mataqaana dee keligiis ayaa gees idinka istaaga. Dee waa nin Soomaaliya oo dhan yaqaana. Wuu idinka taloobay. Waxaan maqli jiray hebel wuu taloobay, wuu taloobay, waa ninka tolkiisuu ka dhex baxay. Dee saasay noqonaysaa. Laakiin waa afarta cabdikara.
Muxuu kaga dhex bixi? Isagaa bixi karaa. Ogaadeen oo dhan baa haysta ninkan madaxweyne uu yahay. Sagaalkii dab baa meeshan ka cahayo oo mudaaraad wado ole madaxweyne xagee galay, madaxweyne xagee galay haya dad shacabka oo dhan baa mudaaraad haya.
Waa inay waa inay raaligelin soo bixiyaan.
Sidee wax u jiraan?
Xaggee galay? Meeshuu galay idinkaa geeye, Ogaadeen baa geeye. Ma duusha meeshuu galay iyo meeshuu taagan yahay idinkaa geeye. Qof 24 sac lagu dhegan yahay dee ma soo dhex fadhiisanayo. Soo usoo dhex fadhiisan dad caayayo oo xaaskiisa caayayo oo dumaashiyihii maaragtay caruurtiisa u dhadhacay. Dee ma soo dhex fadhiisanayo, idimana gabyaayo. Hal idinku rifa meelaha. Markuu idiin dejiyo TikToka ogaateen in mataqaanaa idinka leexday baa geeska geliseen isaga. Niman yahow, ha laisku xishooda aniga dhihi lahaa. WhatsApp ha laisla aado. Ninkan mataqaana gar iyo gartaba, gar daradiisana waa gar, gartiisana waa gar. Halkaas sheekada ku go-an tahay runta markaa la sheego.
Halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig.
Haddaa ku haysataan wax kale, wax kale haddaa ku haysataan oo ninka wax kale oo dee aan annaga ogeyn haddaa ku haysataan waa gooni. Laakiin maxaa Siciid laba nin ugu tagtay? Taa waa ku khaldan tihiin. Ninkan gartiisa waa gar, gardaradiisa waa gar. Abwaan anu halka waxaan kaa leeyahay, anoo ogaasade ah, reer Qoraxey ah, 100% waa noo boqran tahay, raalli ahowna. Waan ka baxay.
Annaga ku raali gelinaya shacabka reer Ogaadeen inay ku raali gelinaya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Aad iyo aad gabadhaas way soo kufisay, aad iyo aad si qurux badan. Yaa ku xiga? Reedib, reedib.
Anaa ku xigay ilmaada reyaal hal mara. Ma lay maqlayaa?
Yahay. Codkaagu waa gaaban yahay walaashay. Codkaagu waa gaaban yahay, kor yar qaad.
Haa, may maqashaan hadda?
Haa, hadda si toosa, si toosa. Hadda ma maqashaan?
Haa, waan idin salaamayaa horta marka koowaad.
Ma waa Ridwaan de.
Haa, way maqlaysaan soo maa?
Haa, hawna waa ku maqlaa. Macnaha codkana ku yara dar, waan ku maqlaa.
Ridwaan waa ku
Haa, ilmada reyaal waan idin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, caawa dhan baan idin dhegeysanayay. Intii horena hoos baan joogay, markii dambena inta badan kor baan idinla saaraa, codadkiinaan dhegeysanayay, waan isku kiin dhegeysanayay. Horta waxaa guul ah inaad idinkoo ilmaadeera aad isku haysataan waxa laysku hayo uu yahay qof shakhsi ah wuxuu sameeyey, hebelow maxaad u samaysay? Waa kalsooni layska qabo, dad isu tirsan oo isqaban kara oo khaladka iyo saxdaba isku garab taagan baa horta taa samayn kara. Abwaanka haddii uu khalad sameeyey, khaladka waa laga qaban karaa. Abwaan ma duushaa bilad sharaf buu mudan yahay. Gabayga Ogaadee ninka u furay weeye, hadalkuu u furay, inagoo social media waxba ka ahayn oo laynagu bursanayo oo madaxdeennii maalin walba meel walba lagu caayayo yaa laynaga degay, wiina xoreeyey. Run ahaantii ma duushaa dal xoreeye weeyaan, geesi ku dayasho mudan oo in la boqro mudan weeyaan. Khaladkiisana in la qabto iyadana hadduu khaladba jiro, dee gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaa. Inaad TikTok isla timaadaan WhatsApp inaad isla tagtaan baa ahayd, laakiin halkanba haddaad isla timaadeen ceeb ma jirto, dhib ma jiro. Rag ilmaadeera oo isqabanaya oo isu gardhiganaya tiin, waan idinku bogaadinayaa taana. Abwaanka waan salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa. Ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay isu tanaasula. Meeshan aalad weeye, gabdhaan nahay annaga, idinkaan wax idinku nahay. Gabdhahiina u tura, annaga noo tura, sumcadeenna difaaca, hoos ha isu dhigina, ha isliidina. Markaad idinku isqaqabsataan oo dhexdiinu khilaaf soo galo, dee annagana shirku waa naga xidhan yahay oo gabdhaheen way gayaan seegayaan. Marka waan idinku tiirsannahoo dee rag ku dayasho mudan oo sharaf leh. Midda kale, magacaad ku joogtaan magac sharaf lahoo dhaqan lahoo diin leh weeyaan. Ogaadeen markii la dhaho qof kasta wuxuu leeyahay dhaqan iyo diinba waan soo xusuustaa oo aan ku suntannahay. Taana mar walba qof walow aad mar walbood hadlayso ku dar dhaqankii iyo sharaftii aynu lahayn. Abwaanka anigu waxaan ka raaligelinayaa wax kasta oo uu sameeyey, waan raaligelinayaa. Qof kasta oo si khaldan ula hadlana waan ka raaligelinayaa. Abwaan ma duushaa, madaxaad noo saaran tahay. Haddaan nahay bulshada reer Ogaadeeniya, haddaan nahay gabdhaha Ogaadeen, madaxaasaad noo saaran tahay, waad noo boqoran tahay. Inaadeer xabadda hoose u ridin, in hoos laguu celiyaa la rabaa, inaad si daciifnimo u hadashaa la rabaa.
Ha u joojinin ninkii gabadhaada caayay, isagaa gabadhiisa caayay. Gabadhaadu cay ma leh, adigu cay ma lihid. Boqor Soomaaliyeed baa tahay, boqor. Waan idin salaamayaa, waan yar cadiifadaysnaa hadaladiinaasaan ku yar cadiifadaday.
Aa, Ridwaanay mudgal waa kaa dareemay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ridwaan waxay tidhi reer Ogaadeen, gabdhaha reer Ogaadeenaya ma dusha iyo madax wasaarayey. Aad iyo aad waad mahadsantahay walaalle. Aad soo dhawaada, soo dhawaada ilmaha reer dhegeysta.
Aniga waa ku salaamaynaa arka qorxeeyow.
Shaati guduud soo dhow.
Horta hambalyo, hambalyo niow, bisha sideedaad waa ma bil aad u weyn, maasha Allah, reer Ogaadenia. August 15 baa soo dhow. Dhow intaa maraa ka baxo, niyow abwaan ma duushaa niyahow. Waa salaamayaa inta kaloo meesha saaran. Niyow ma duushaayow. Inaadan horta nin aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. De waxaan dhihi lahaana gabdhihii baa dhacayba. Hadda dhowr qol baan soo maray oo ninkan ka furan ilaa shalay. Nin waxa lagu haystan ilaa hadda ma garanayo. Nin ruuxa bini'aadanka diinta farayso inuu isdifaaco kow iyo laba iyo saddex. Anu ma dushaa qalad baan ku haystaa. Ma dushaa dadka kugu dhagan ogaadeenoo dhan maaha. Waa dad shakhsiyaad ah waaye oo jisadaada u badan weliba. Dadka kale waa hal iyo labo. Inaan waxaa loo baahan yahay gabar ma tiid gashaanti ah. TikTok waxaa loo joogaa ruuxa inuu afkiisa isku difaaco. Ogaadeen inaad waa qabiil. Shakhsi baa ka tahay. Ragga kugu dheggan ee ooridaada iyo adiga iyo shakhsiyadaada kugu dheggan inaad difaac binafsika, xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam baa ahaa. Laakiin in maanta dhan la dhaho ha la daayo, ha la daayo abwaanka, ha la daayo, inuu dhala jabaysa ma tiidniyow. Daaroodka waad ka adag tahay iyo hartigabe. Inaadan isdifaac walaalle, anu intaa ka badan kuma difaaci karo. Hadda ninku ugu sanaya soo maray meel kale soo maray.
Baad leedahay miyaa marka shaati guduud?
Inaan waxaan u kaaday, inaan waxaan u kaaday niyow. Cilladda meesha taalaba waxay tahay hartiga iyo majeerteenkaba walaal waa iska celisaa. Dadka kugu dhegan adaa ka hadal badan, adaa ka awood badan walaalle. Intaan ka badan dhala ma tiidniyo, cid walbaa kugu dhegan. Wax lagugu haystana wax kala maaha. Qolka habeen hore aan wada saarnayn een anu ku dhahay inaad ero bal soo dhowo qolkaa la wada tago, cid walba ay tegayso oo xalay la wada saarnaa, maxaa u tagtay waa inaad arow anu dhowr 2 sano ka horna mar baan sidoo kale iskugu dhacnay oo wax dantaadaan iskugu dhacnay. Niyahow, meeshan shahaado lagama bixiyo, sharaf lagama bixiyo, meeshan dembi baa yaal. Inaad buwaagtaada iyo garbaha malaa'igtaada saaran waxay buuxisay ogaadeen difaaciisa. Keligaana maa inaad nin walba ogaadeena oo ogaadeen usoo halgama marka u dambayso ayagaa lugaa ku dhow. Bal hadda haddaan weydiiso maxaad igu haysataa, cid ku garanaysa ma jirto. Najiib baan u tagay hadda, war ninkan waxaan ku dhahay inaan kuma caayi doono, waxba kaama falcelin doono, waxna kuma dhihi doono. Maxaad qolka uga soo, maxaad ku haysataa baan ku dhahay. Mogta wuu garan waaye. Weligaa muu ku caay maya, ogaadeen ma caay maya, wallahi intaasuu yidhi ka hor. Inaa marka waxaan kaa codsanayaa adi munduus ahaanow, ragga inaad kugu dhegan qol intaa soo furato niyow dhiiqayso waa lagaa fogaanayaa. Laakiin abwaanka hala daayo, ma dushaa geesi weeye, wuu riixay. Inaad meeshan sharafna lagama bixiyo, guulna lagama gaaro TikToka. TikToka waxaa loo joogaa ciddii wax ku tiraada inaad iska celiso. Ogaadeen xagga iska dhig, waxa maanta lagu dhegan waa adiga. Ogaadeen qabri buu ku jiraa. Marka waxaa lagaa rabaa adi ma duusha ahaana ma difaaci kartaa? Ila dadka ku cayrsanaya waa dad kula mida. 7 saacadood baa may qaadataa inaan qol soo furo, inaad abwaanka xirxira hala dhaho, xirxira qaqabta maradaa ka dhacday, ma dushaa taqaanin maaha, balaayaa ka dhacday. Laakiin in maanta dhan wax dadka laga celinaya dad afgoroyaal hataa ma hadli karaan. Qaar baa kiniini ku socdo iyo khamre cabaan. Inaadan marka ma dushaayow waxba waxaa weeyaanay mudha ku jirine, dharka soo dhigo, qolkaada soo furo, inaad isdifaac. Waanu ku salaamayaa aad iyo aad.
Kaasuna wuxuu ahaa shaati guduud oo kaarkii casaanka turay oo yidhi ma dusha wariyo. Horta waxaa weeye shantaada ninayna kaa reebin shaahid kama reebaa la yidhi. Anugu waan qabaa ma dusha 3 sanaa lagu socday, 3 sana annagii baa adkeysan weynay, shacabkii baa adkeysan waynayow. Maalin ifdhin qof laga soo furanayo qol oo haddana kaaga darta nin ogaadan ku isqaban jiray, nin ogaadan in isqabanaynin baan arkay. Weligay ma arag saddex wiil ama laba wiil oo ogaadeen oo meel wada socota oo khalas ku raaca shisheeye xataa. Waryaa, axmaar baan beri qabannay annagoo laba nin ah, saddex baa noo timid, saddexdii kale nagu qabsato tiri axmaarka waa masaakiin, waanu qabannay, aan iska sii dayno. Waryaa, hadda waa maxbuus, diintaa sheegaysa, iska sii day. Fiiri, hadda waa axmaarkiina leynaya, xabadda nala dhacay. Haddaba.
Anu waan qabaa ma duushaayow raggan u shuraakoobay wax ay u shuraag ma garanayo meel ay kaa soo raac ma xataa ma sheegi karaan waxay kugu haystaan, ma sheegi karaan. Qol buu tegey, meeg buu naga daba qaatay. Duuli mahayaanoo ayagii haddaad tidhi war duula, duuli mahayaanoo dad la soo goosgoosan mahayaan oo qof kaloon ogaadeenahna ayaga oo wax ka sheegahaya arki maysid. Cabsi ay ka qabaan inay macnaha laga soo furto qol ay waxay ma sheegi karaan, qof kale ma sheegi karaan oon ma dusha ahayn. 24-ka saac ma dushaa baa qol ka furan. Waxaa lagu bilaabay ma dushaa lagu furi, ma dushaa bay ku dhammaan. In adeer weelo manta wallaahi arrintan ogaadeenna waa ku garab taagan yahay. Afarta gubatay ee Maxamed Subeer, weliba Maxamed Subeer wey, afar gubatay oo Maxamed Subeer wey, afartaba gubatay inaad afartaba sii gubto ood halaalmaciso ayagoo dhinac guban aan aragno, anu way la quman tahay. Waayo warnadaa wardaa war ka hadha abwaankan, war abwaanka muxuu idinka galay? Bal wax sheega. Al'aankan ilaa iyo ishaga dila kuri 5 bilo 6 bilood baan leeyahay, war maxaa idinka galay? Bal
Maxamed Suweero dhan maaha, fiiri, Maxamed Suweero dhan maaha inaad fiiri, waa afar ree Isaaqa iyo ninka loo Najiib iyo OG 77 iyo saddex ruux oo qolkaa ku unsato ilaa hadda ruux reer Cabdilo ku dhagan maaganay.
Xuseen baad ku jirta, Xuseen haddii
Xuseen anaa qabtay xalay, anaa xalay qabtay.
Sayid Xuseen maantada Xuseen waa ninka ugu weyn, waa
Xuseen maxaluu soo caawu soo noqday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xuseen waa ninka hawsta dabkan waxaanoo dhan bashida, xaabada ninka soo ururiya ee shida ee kibriidka ku daara.